Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtihiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waane iyo mar kale xoogaa relax ah mahno ya degdeg iguma jirto. Saaki maraa soo galaa, xoogaa raasha igu jiray, degdega igu jirtay. Soo dhawaada, welcome, welcome. Akhyaarta sharafta leh shanta qaaradood meel kastood adduunka ka joogtaan, waa idin salaame. Waa channelkeeni Maamo Waane iyo saaxiibada qaaliga. Qaybta hoose waxaan fadhinaa qolkeenii beautifulka ahay ee dahabka. Ayaanta halkaana iska barte. Soo dhawaada, welcome. Waxaa inoo socda barnaamijkeenii taxanaha ahaa, qaybtii shanaadaan maraynaa. Abo aaba orod badana already yaa weliba haddaan dadaalno by now waxay ahayd inaan 10 xalqadood marna, laakiin qunyar socda iska noqonay. Xoogaa idii faahfaahina. Programkan waa beautiful, waa wadadii gabdhihii isla tacaala ee mareen ee weliba ku baaseen. Qof kasta Allah ku baasiyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa ku faraxsanahay inaan wadadan ka faalloodo, dheefihii la cunay idin hordhigo. Qofkii ku yaacaya diyaar. Ani hadda ka hor idiin sheegay, gunuda midda ugu dambeysaa idiin furaa. Maahmaahaan jeclahaa jirto, anoo weliba cunug yar aan jeclaaday. Maahmaahdaas waxaa la dhahaa: haddaa ku qaboobaysid, qaree waa lagu saaray. Ninkii yaqaanaa yaqaano. Ninbaa baahi badnaayaa layidhi, qofkaan hore u maqlino. Marka qofkaas wuxuu iska jeclahay food, ma fahantay? Cunto badan iska jeclaa. Marka wuu qiiqiiliye digsiga ugu weynaa, rig dabka lagu siiyey oo weliba dhinac ka jaban. Yaa dhagaha meesha la qabto digsiyada midaa bafka ee digsiga waa digsi daalan moogta, dadka xoogaa aaduu cuntada loogu karkari jiray. Marka qarayaa loo yaqaana. Ilaahay amarkiisa, Soomaaliya ama Soomaalida sheyga oo muddo dheer guriga yaalla magacaa loo bixiyaa, yaa sida xaaqinka oo kale iyo tarmuuska oo kale iyo digsiga oo kale iyo faamiligoo kamid yahay moogta. Marka digsiga waxaa la dhahaa qaray, qofkii yaqaanaa yaqaano. Marka qarayba dabka hadduu saaran yahay dadku iska qancaya, malaa waa 5 kiilo qaadka, waa yaa digsi roon, waa xoogaa laga dhargaayo wixii lagu kariyo. Haddaa ku qaboobay sidaa yidhi, qaray waa lagu saaray. Marka gabdhaha dabiibka ku jiro hadda right now dadka fadhiya, haddii lagu qaboobayo qolka dahabkaa la furay. Mustaqbalkana Ilaahay agtiisa waxba kamaha qolka diamondka in la furo, oo marka lagula hadlaa xataa yaa sida oo diamondka like VIP da, like top topka lagula hadlo, hadalka lagu kala dhigdhigo, hadalka lagugu qaboojiya, ogxaanta durbaba ha ku kortee. Soo dhawaada. Markaa iska farxsanaa waa jeclahay dadka farxaddeeda ka xanaaqo. Yaa xaqa allaa idin garsiiye, caadiska dhiga. Tooshka iima dhowo, mana laclaaci karo. Noo wada sheekada. Lecturada waa kookooban yihiin, hal saac, 2 saac waxbaa idin siin jiray. Ayaantan saasaa dhacday, like-yaa yareyseena umaleyna. Marka aniguna xoogaa daqiiqadihii aan yareey ee la garo kaftan kale ya. Soo dhawaada, welcome, welcome. Aad waxaan uga faraxsanahay nafaqada idin hortaala inay tahay mac iyo jug, eesh calaa faytaan hersar iyo howlaha maraakiibta. Waxaasoo dhawaa jeefkayga yaa yaraanteeda waxaa bartay waay. Ani Soomaaliya haddii lagu sii dhaafi lahaa aan ku dhahay, adinka fariidiina idinka ahaan lahaa dadka Soomaaliya jooga idii booteeye, laakiin ma laygu dhaafino. Anoo yaraa dhegta laygu soo qabte. Yaa hadalka dhan waxaan ka dhigi lahaa wada xikmad haddaa Soomaaliya kusoo barbaari lahaa, laakiin intaa yara xoogaa yaa idinku soo tuutuuraya. Soo dhawaada. Soomaali waaweyn yaa lagu soo tuuraya. Soomaaligeyga waxaa waaye baraka baraka, waa little bit xarako. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Gabar kasta Ilaahay waxaa uga rajeynayaa farxad, inay guuleysato, inay guusheeda gaarto. Danteeda iidaa og, howlaheeda iidaa og. Gabdho badanaa ila soo xiriiro, Ilaahay baa wax oge. Waxay sheegteen waxyaabo xagga qalbiga, xagga oogada iyo korka, xagga muraadka, caafimaadka dhimirka, dhiigga, hormoon, wax kaste, wax kaste, madax ilaa ay lugaa laga sheegtaa. Waa ogtihiin, ani waa idinka dhageystaa, waa idinka dhiirigeliyaa. Kheyr Allah idin siiye. Qofkii lala shaqeeyana dheeftaa lagu soo hordhigaa. Ilaahay dheefta daawa idinkugu daro. Fadlan, fadlan, fadlan ka raalli ahaada labada dhinacoon fadhino, qolka dahabka iyo qolka kalaba. Qof walba dadaalkaaga waa muhiim, waana ogtihiin lectureka waxaa ka tihiin mataano. Hadda ka horna waa idi tuseen, waa arkaysiin amaleynaa. Dheeftiyaa u taalo, lecturekina waa kaasaa u socdaa, sax? There you go. Waxba ma idii diidani, waayo gabdhaha aan la shaqeeyabo dhiirigelinta waxay kasoo dhageysteen YouTube, markaasay u xisheen, qarashkooda baxsadeen, qaybaha hoose fadhiisteen.
Runta haddaa idiin sheego. Marka dadka YouTube-ka jooga ha isdhihinina aawihe aawihe nafaqadii. Waxaa arki karo dadka lala shaqeeya dhiirigelinta, laakiin saa u maqlay sidii ayagana u maqlooyaan. Qaadatayaa, diidaya, ku kibirtaya, xanaaqdaya, qaylisaya, iswaashaya, aaday kuu taallaa. Relax inaa noqoto oo labada lugood meel saaratid ayaan kuugu baaqayaa. Ilaahayna aa u xamdido, Ilaahay aa u shukrido, insha Allah. Waxaan la xali karin ama la xeeri karin maleh, xal Allah keeno. Kalsooniyaa la rabaa, farxadaa la rabaa, ducaa la rabaa, dadaalaa la rabaa, dulqaadaa la rabaa, jadwalaa la rabaa, dhuudhuujin iyo isku xilashaa la rabaa, qarashaa la rabaa. Haddaa maantoo dhan tirinaysid waxa la rabo, Ilaahay baa waxaaye qarashka hal meel oo kasoo gala. Ama dabiibka ku ballanso, ama dawada ku gado, ama cunada ku gado, wixii la gadaa basow qarash qusee. Ilaahumaa Qur-aan lagugu aqriyo ood afar wadaad wacatid, 114-ta Qur-aanka cadadiisa ma jag isku siisid. Qarashaa loo baahan yahay, sax? Haddii kale waxa waaye Ilaahay intuu ku garadsiiye adiga, Ilaahay cidna kaama xigtee, Ilaahay bari. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxada, soo dhawaada. Saa idiin sheegaba, waxaan ka faaloonayaa gabdhihii ku baasay dabiib iyo dadaal wadadee mareen. Wadadu marbay qaali tahay, marbay raqiis tahay, marbay free tahay. Ila socya wadada la maray. Adiga maxaa ogoshahay? Wixii free-yay sameeyeen ma ogoshahay? Haddaa free-gooda yastid, qaaligoodana tiraa waa qaali, aday kuu taallaa. Anigu un waxaan ahay adeege. Adeeg ma cabsadee, ninkiisaa cabsada, waa kuu adeegoyaa. Reer dabiib waxay dhaheen qolka dahabka fur, raadkiina na raacsii. Raadkiyaa idiin wadaa. Marka howlaheeni kale xataa ayaantaan way baaqdeen. Sabtigii Axaddaa waxaan rabaa inaan qolalkii kale bal u carcarara ee wiigaan iga warqaba. Xaajigii waxaa layidhi yaa masajka xaajiga waa iska batay, quruxdii hanaanka waa soo laba kaclayseen. Qolka maaragtay dhuudhuujinta arrimaha hurdada ila garo, akhbaar badanaa fadhido. Marka adinka Qalanjilo xataa waxaa waaye saddex afar mare iswaawaashay tiri iga soo gaar samar waaye, yaa waxbaan rabaa inaan dhuudhuujiya, ila garo. Laakiin dahabkaan fadhinaa hadda. Marka waxaan inta u fadhinaa inaan kusoo celcelino waxyaabaha howlgeliyey rixin howlgabay. Rixin maahana, waa rixim. Rixin haddee tahay waa ehelka noo rixinkaaga. Rixim wixii waa isku dhadhow yihiin. Soomaaliga qofka iskaga dhegdhegayo, af Ingiriis maxaa u malaynaysaa iyo af kale? Riximka ama wombka ama makaanka ama guriga beebigaba ma dhahnaa, howlgab ku dhacay, hawshii loo maray aan raad raacoo haynaa, raad raacoo haynaa. Hadalkayga hadaa fahmeynina, sorry, intaasaa iga dhacda af Soomaali. Ama aan raad haynaa ama aan raad guraynaa maan dhahaa. Xagga maa kasoo wareegtaa, xaafishara maa kasoo wareegtaa. Soo dhawaada. Maalindhood waxaan soo geliya caano dhir badan yaa lagu qandicinayo, sax? Halkaasaa intaa fariisatid adigoo soo qubaysatay. Weliba gabdhaha qaar waxay haystaan qolka qalanjaluuliga ku jiraan saliidaha essentialka ee korka markii lakala lama marsado adiga dhan aad daadax noqonaysid. Bustayaashii comfortka ahaa, gownkii comfortka ahaa, kushinadii, marwaxadihii, caraftii, adduunyoo dhan saasa inta laisku boqray oo lugaha meel loo saartay adyiri ilaa waa daalana. Markaa fiiqsanaysid alaabo herbal ah, dawo kugu maqan tahay beautiful ah, cunno kugu maqan tahay dhag ah, happy dhagahaaga yaa waanada, ducada, muxaadarada yaa ila garo. Dad yaroo maasha Allah markaad la sheekaysanaysa hadalkooda ku maraayo beelo temperatureka cirka marta, bal horta ha soo degto. Maasha Allah, soo dhawaada. Marka wax walba oo loo jaan qaadayo waxay leeyihiin rule ay leeyihiin, waxay leeyihiin waddo, waxaa loo isticmaalaa micno. Marka soo dhawaada. Afka markii laga dhaho raximkan howlgabaa ku dhacay, waxbaa loo cunaa, waxbaa loo cabbaa, sibaa loo masaajeeyaa, waxbaa la mariyaa. Niyaddii xataa waxaa la rabaa inaad niyeysato. Ilaahay baa waxaayo, ibni Aadam wax ma haayo, wixii naga jirane Allaha naga siiyo. Saasaa la rabaa inaad u fikirtid, pressureka iska daysid, waxna isku quurtid. Haddaad wax yayasid iyo ma jecli iyo ma aqaani iyo aniga waa soo dhigta ayaantan, waa aragteen sida guud iyo sida gaarba. Gabadhaan wax ogoleyn waxaa iraa sii soco siraad amaa rabtaa maya, tu kaloo rabtaa jirta, inta ka baxa. Gabdhihii waa yaaban yihiin, duqdi waxaa ku dhacay leeyihiin. Waxaa igu dhacay wax kale maaha, qofka hadduuba lafihiisa ibar ii sheeg aan dhigaashto maxaa sameeya. Saaxiib haddaadan ila noqonaynin maxaa iga soo daba jirtay? Howlaha ku cakaaran goormaa la xalinaa? Haddaa maanta ka cag wareejisid aday kuu taalaa.
Ani qofkii ooyaa waxaan dhahaa, "Ilaahay ka baq, oohinta jooji, hadda maxaan ka gaarnaa?" Qofka da'da u hiilinayso waxaa iraa, "Xasha, da'aa kuu hiilinayso." Qofkay u hiilinayn waxaan dhahaa, "Hayey habri macaan, yaa cabsi cabsi kuuma hiilinayso, orod jidka laba ka dhig, insha Allah, Ilaahay bari." Marka soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada, isku roon. Marka wadadaanay marte waa ogtihiin gabdhaha idinkoo isbarbar fadhisiin, gabarna waxa waa maasha Allah waa dhitaysatay, yaa reerka si fiican u xirxiratay, gabarna saasay u kala taalla, waa smoke. Maxaa sameeyahe? Haa, waxaasaa lagu sheegay, maxaa sameeyahe ee taagantahay. Gabarna waxay taagantahay, "Sug, sug, sug, wixii la sameynaya, wixii la cunaya, wixii la cabaya, rugta laga helo horta bal aan registerka noqdo, kabacdi wixii iisoo dhaco diyaar." Yaa gabar jirta waxay tiri, "Anoo hurdaa wax soo daateen, asaa soo booday." Odagayga halkaas fadhiya wuxuu yiri, tiri, "Maxaa kaa qaldan? Maxaa kugu dhacay? Masoo sastay?" Intee ka sasaya, tiri, yaa mobeelkii isla gariiray, gagagaga, yaa hoola ay soo gasheen. Maasha Allah. Marka gabdhihii hore ay wax u hagaageen waxay ahaayeen gabdho ku faraxsan at any time loo adeegayo iyo waxa loogu adeegay waxay quseeyaan. Haddii marka maanta lase dabiibkaa ku jirta, Ilaaha ilmo kuu guntee. Anigana hadda waxaan keenay wax u fiican riximka nadiifintiisa. Maaha inaad tiraahdo, "Maxaa ka baranaa? Ani already Ilaahaba ilmo ii guntee, iga tuur, daliid, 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 daliid." Mase waxaa leedahay, "Okay, alxamdulilah, waa wax u fiican haddaan bartay, laakiin alxamdulilah Ilaahay waa iga kaafiyey. Inta aan ku uruursado meesha dhigaalka aan dhigto, qoraal raaci, codkayga raaci, wixii markaas la socdo oo articoola raaci, meel ku xiro." Waxaa maanta meel dhigataa, biri u baxsataa, sax? Soo biri haddii insha Allah kuu suurtoobi weysa inaad qarash kale la baxdo, booking samaysato, kaydaad lasoo kala baxdaa haysataa, sax? Dahabkaa waxaa la yidhahdaa marna waa bilicdaada, marna waa baxsigaaga. Waxaana laga wadaa hadday duruufu ku qabsato, dahabka waa wax markasta aad gadan karto. Laakiin baati yar ama toob yar ama garbasaar yar ama wax yaroon beri gatay yaa iga qaadana, waa layla yaaba haddaan dhaho baatigaanaan gadooyahay ama diricaanaan gadooyahay. Laakiin dahabka lagula yaabay ma waa lagu qiimeynaa, sax? Marka waa kaasaa dhigaashada, insha Allah. Saanaa marka iskugu qaqayaasanaysaa faraha foodooda, qofkii yaqaanaa yaqaano faraha foodooda oo inta adeegaan soo diray waad ujeediinaan umaleynaa, ilaa lix toddoba waaye. Kirligaas hoos yaalo, haddaad nooc kala haysato welcome, digsigii xala haddaa haysato waa welcome. Biyaha ku karkarina ilaa 3 koob camale, faraha foodooda ama hal qaado oo qaadada bariiska lagu cuno ah markeed intay kuu qaado ayaa dhac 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 ku siina, waa isku karkarine. 3 koob, 2 koob, waxaa jeceshaha ka dhigo. Qalaas dabool, ha isku karkaro saacad camal, ha isku huuro ama nuso saac, kabacdina ka miiro ama koobka kula rid wixii dhira iyo wixii nafaqa ah, kabacdina fuuqso. Malabyada fertilityga meesha soo galo, inta kuu kaydka kuugu jirto halkaaga qaado. Mustaqbalkan way noo soo geli doonaan malabyo u fiican ugxaan kobcinta, nadiifinta raximka amaba makaanka, insha Allah. Caadadaada hadday la socoto wasaq iyo xab iyo qashin iyo wax maaragtay Ilaahay uuna ogyahay, waa wuxuu kaa caawiyey nadiifin. Waa adoo huufar ama xaaqin xayi oo cusub guri wasaqa la dhex galay oo weliba u hagar baxay. Maxaa soo baxayo? Qashinkii. Soo haddii dilan jiray, hadday burooyin jiraan, haddii caadada si fiican kaaga soo bixin, wixii jiroo dhan, hadduu hor xataa hormoonku qalqal ku jiro, dhirtan waa dhir loogu talagalay boostingka ama dib u kobcinta riximkaaga. Xibinta taranka ee dumarka weliba way howl badan tahay, wayna nafaqo jeceshahay. Allaha sahlo. Markasta waxaa idinku dhiirigeliyaa inaa nafaqadan caadiga ee qudaaraha u badan la qaato, laakiin taasu adaa ku nool kaagana madareyso. Laakiin waxyaabahan kale ee loogu talagalay hagaajinta howsheena waa super ama waa wax sii xag jiro ee herbal ah ama dhir ah ee loogu talagalay howshan ku hayso, hadduu waqtigii ku haayo iyo haddii ciladahan jucjuuca aad tabanaysid ku hayso, in ay kaa caawiso. Allah ku caawiye. Of course, markaa dabiibka lasoo galo, wax artificial ani ma ogoli, sida sokoraha iyo xalwada iyo macmacaanada iyo burkan carbohydrate-kan fiicnayn iyo wax la shiishiilay iyo saliid cadey wax lagu shiilay, maraq digaag wax lagu sameeyey, intaba kuuma ogoli, waayo jirkaaga waa inaa filtreysaa. Shaaxa, salarada, maraqyada, smoothieyada, cabitaanada, biyaha, cunada, dawo fiican, jimicsi, farxad, duco, waa in saa lagugu shubaa. Meel cidlaa ukun ma ka koreyso.
Gabdhaha ugxaanaan korinaynaa dhahaayo, laakiin ku raajicinayo xoogaa salarka ayaantaa badsadaa. Wel, Ilaahay kugu koriyo, Ilaahay wuu kugu kori karaa. Waxaa why not? Bariisi baastiyadoo la cunaayo waa lagu helaya wax sax. Laakiin hadday sheekadu isku kaa qabato, ogow waqti muhiimaa dhumaayo. Soo waqtigayuu kaa dhumin. Sida guud walaalaha iigu xiran, sida gaar gabdhaha iigu xiran, ha cag wareejinin. Haddii aa cag wareejiso, weel adilee cag wareejiye. Ogow dadka kula fadhiyo oo listiga ku jiro dadaa xusullada saa u mute. Hadda maalmahan oo dhan waxaan arkayay sidaan programkan u bilaabay, gabdha xataa aan beri la shaqeeyo wixii u shaqeeyo soo dirooyaan, ay dhahooyaan inay ajir ii noqotaan rabaa, gabdhaha iga gaarsii. Waa salaama, waa idiin soo gudbi doonaa insha Allah, oo cunno leh oo fitamiin leh oo wax walba leh. Kheyr Allah siiyo, ducadana waa idinku soo kabeen. Marka waxaa lagaa rabaa inaa xasil noqotid. Shay kasta barashadiisa, magaciisa waa kaa ku horyaalo, in yar ka qaado. Haddii Ilaahay ilmo kuu gunto, dabiibka waxa ku jira 90% waa la joojinaa. Wale ducaadan joojinay inaad isku naxariisato ood dheegaaga dhulka bartood lie down noqoto amaad la dhinac u tiraahdo lama joojinayo, because inaad isku roon noqotid ani waa rabaa mar walbe. Danta adduunyoo laga daba gowgowleeyo adoo uur la kulama rabo. Maaha inaa ku dallacinaayo oo kibir kibir ay tahay oo gabdhaha qaar intay soo ordaan luuqa soo gala waxay leeyihiin, annagoo uur laha wax walba qabanaa, waxba ma noqonin. Dadka qaar sensitive waa, saddex ciyaalaa kasoo dilantay, laba ciyaalaa kasoo dilantay, dilan kale rubad uma haayaan. Ha soo dhex boodin adiga hadduu Ilaahay kuu adkeeyey ood caadi u dhashay, reerkana aad rarto ood furtay, alxamdulilah dheh, shib dheh, inta ka bax. Laakiin gabadha maskiinta ilmaheeda markay isqabsadaan kasoo qubanayaan, waxaan ku dhihi lahay noqo gabadhii baadiye joogta ee tiri wiilaan dhalo weylama raaci karo. Wiilay dhashay kabacdi way diiday inay ciddii caawiso, saasay meel u seexatay, wiilkii yaraa saa u haysaa. Adigana saasaan kula rabaa insha Allah. Marka ogow markuu shaaxaada intaan ka kooban yahay oo nafaqa ah, oo weliba halka maroo shaax kii loogu talagalay qolka dahabka uu saan yahay, ay kuwo kale kuu dhiman yihiin, oo caano kuu dhiman yihiin, oo dhir kuu dhiman tahay, cuno kuu dhiman tahay. Naa waa og tahay soo maha? Naa ma ku dhihin yaa, now aan ku dhahay, now, right now. Waa u jeedaa, sorry, na iyo now waa isku dhow yihiin. Mararka qaarkood ay gabdhaha igu qabsanayaan oo maamada maxay naa noo tiri. No, waxaan ka wadaa, sorry, afar xabo Ingiriis oo jajaba iga dhex gasho Soomaaliga. Haddaan ka wadaa ama now waa u jeedaa inay sheekadu sii xag jirto. Marka maxaa loo baahan yahay xilliga hadda taagan? Ingiriiska hadda iska dhaafo, xilliga hadda taagan inaa isku roonaato, inaa saan iskugu karkarsato. Qaarkiin ila joogo casharadii horaa hesheen nafaqadan waa taqaaniin. Khaanadaada dhirta ama herbka fur, soo dedejiso, dhac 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 dhac, isku samayso cawadaanba. Haddaadan haysanin, listigii waa kaasaa. Mideeda kale waxaa dalbateen inaan idiin dhigo linka hal dhinac. Diyaar haddaa ku qaboobaysid, qaree waa lagu saaray. Haye, kheyr Allah idin siiyo. Waa inooyay qaybta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Nafaqa kaloo beautiful a idiin soo socoto, u fiican caafimaadka, dhaladhalada, caadeynta, wax walba. Tanna waa sidoo kale, wax allaala wixii buubuusan oo dhanaa la dhuudhuujinayo, laakiin adna waxaa lagaa rabaa inaad isku xilato, inaad ducaysato, inaad barato iyo inaa haddaa u bogto aadan dayicin. Waa ogtahay ani mar kale haddaa iisoo noqonaysa qarash kalaa bixine. Mar kale haddaa iisoo waa dukaanka xaafadda adoo kasoo adeegana. Hal mar leemaa weligaa lacag bixisa dukaanka xaafadda? Waa may. So maskaxdaada isticmaal ya, use your head. Maamo waana hadda ka hor ila shaqeysa inaan soo noqdaa rabaa. Maamo waana waa cusbanahay, waa cusbanahay laga waa cusbahay. Waxaan rabaa because dadka cusub kayday rabaan, kaydkii ay isku maarey lahaayeen rabaan, laakiin dadkii hore kaydaa u buuxa, mobaylada ka jebi rabo, dhuudhuujin la iigu soo noqdaan badidooda. Tii iska dayacdada waa inay tirahdo anigu waa isdayacay, anigu waa isqalday, haddeeraan soo baraarugo mar kale, waa inay dhahdaa. Haddii kale wallaahi ninkii aamusaa bartiisaa qadisaa layiri. Waa lagu qadinaa, waa lagu dhuudhuujinaa, waana lagu dira, yaa lagu dirin. I love you so much. Isku qaboojiya nafaqada, qabow ku qaadataya, qandac ku qaadataya, waa ku kaasaa. Ogow waa adiga yaa Xaaji Macow ka leexo. Ahe, waa adiga ugxaantaada, dhaladhaladaada, caadadaada dib u riixis. Menopause, il iyo dhag, il iyo dhag. Gabar jirta waxay tiri gabdhaha waaweyn oo da-da rooroon oo ilmaha corcoranaayo oo sirta qarinayo maxaa waaye? Ma sheegayaan miya? Sir naag lama salgaaraa layiri, horaa loo yiri. Yaa ka raalli ahaada magaca naagta dadka diido. Sir haween lama salgaara, saas baa rabteen.
Maanta waa iska faraxsanahay, hay feverka hoos iiga dhacay. I love you so much. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta ducada igu soo kabtay, haye, waa inooya qaybta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Khayrkaa idinla jeclahay, ducaysta. Wax la mari doono Ilaahay baa og. Gabar kasta raaday maraysaa, insha Allah, insha Allah. Raadkaa martiin raad kheyr qaba Allah ka dhigo. Weliga Allaha duceyso, niyadda ha kuu samaato. Haddaan kula shaqeeyo, haddaan kula shaqeynba, dadaalaa lagaa rabaa, kaydaa lagaa rabaa, farxadaa lagaa rabaa, Ilaahay idankiisa ducaa lagaa rabaa. Allaha kuu aqbalo, Allaha noo aqbala dhammaan. Waa ku kaasaahe labada beri adduunyada farxad iyo nabad iyo reenreen ku daasho daasho. Ilaahay baa wax bixiya, ibni Aadan wax ma haayo. Waa iga kaalmo, please and please and please. Haddaa gudaha programka ku jirtid, nafaqadan ha dayicin. Haddii Ilaahay muraadkaada kuugu sahlo oo markaad qaadato dhir wanaagsan, dawo wanaagsan, cuno wanaagsan, ducadaada, wax walba aa isku uruursato, Ilaahay kuugu hirgeliyey, kheyr Allaha ku siiyo. Saaxiibada qaarkood 6 sano, 7 sano, 5 sanay saaxiibay leeyihiin. Dhirtay waagaas barteenay ilaa hadda wadaan, ayagoo saddex dhale, laba dhale, afar dhale ay nala joogaan. Maasha Allah, Ilaahay baa siiyey. Dabiibkaasay iska weheshadaan, markay rabaan waa ku tuurtaan, marka kale YouTube ay kala socdaan, meelaha hoosey fadhiyaan, hadba meelay fadhiyaan. Dadkaas waa dad qalbi nagaadsan. Laakiin gabadhaas siday wax iskugu roon tahay ama siday nafteeda wax ugu quurto, ani adi kaama yeeli kara. Caawiye berri haddaan ku waaninayo, horaa waxaa loo yiri waana abuurisaa ka horreysay, laakiin kheyrka waa kula jeclahay. Kheyr Allaha ku siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Waa ujeediinaanu malaynaa intaan adiga kula hadlaayo ayaan reer dabiibna la hadlaya, sax? 21-ka daqiiqo oon adiga kula hadlaayo aa iyadana la hadlooya. Same, same, same. Ama xagga iga dhegayso ama xagga iga dhegayso. Soo isla tacaal wanaagsan. Raximku waa very, very, very clever. Waa xibin clever ah. Haddayna jirkaaga ku jirin nafaqo fara badan, abaa caawiya berri ukun ma kori karo. Dee kool howlgab bilaash looma dhihin howlgab. Ya menopause, menopause waxaas waxa waaye, waxaa lagu qurxinaa luuqadaa lagu qurxinaya saadan u didin, laakiin waxaa la yidhahdaa af Soomaali howlgab ama dhalma dhig ama caada ka bax ama dhaqmaad ka bax. Hadalkaas ma maco, gabdhuhu ma jeclo. Marka dhagayso, taxadir, insha Allah, kayd yeelo. Wixii lagu dhaho waxaanaa fiicanne doono, wixii lagu dhaho waxaanaa darane ka carar. Ma kaaga daraysa maanta dad kafeega iyo qaxwada iyo shaaxan kaafiin kale aa ka carartid, ma kaaga darayso. Haddaa maraq digaag ka carartid, ma kaaga darayso. Saliid caddeed aa ka carartid, ma kaaga darayso. Birtaawaha wax ku karsatid, digsigaaga hadduu daale, fagdhe meesha tag, digsiyada digsiya fiifiican oo xay oo qurux badan oo high quality soo gado. Madowga iyo qolofka fuulo ayaaba cillado aan afkayga soo mari karin laga qaadaa. Yaa kuu sheegaya? Hal digsiyo ma dhammaadaha, hal birtaawo ma dhawaadaha wax kaga qararacsiinayna. May kariskeedaan jeclahay, ma tuuraayay, saasaa indhaha u caddeynayna. Hadhow markii raximka burooyin iyo balaayo lagu sheegana waa qaracmayna. Maxaa qaldane? Gurigaa imaanayna, digsi madaalaha wax ku karinayna, qararac. Hadhow dhakhtarkee loo tagaa, buradii weliba kugu taallaa. Waa soo noqonaynaa dilacbilaashkii wixii hasansanaynaa, rig Ilaah ii daaweey, rig. Ilaahay dadaalow ku yiri, tanasul samee, isku roon noqo, farax, lafahaaga wax fiican u qor. Maanta malab high quality haddaa gadato, abbaay, adaa dhuuntaada mariyey. Yaas lacag waa kaa qaadeen qoladii malabkan keentay, laakiin adaa cunay. Go' fiican oo naacim haddaa sariirta ku firaashatay, adaa ku seexatay. Hee, lafahaaga wax u quur. Haddii kale waxaa waa mardheexa waa soo cabaaday, adigana ha cabaadaya. Biyahaaga qudaar la dhigo, tahliishaada meel dhigo, habi noqo, Ilaahayow dheh, Ilaaha waxaay mogta adoon meel dheer u marinaa ducadaas iyo dadaalkaas, dulqaadkaas, xasilkaas, Ilaaha sabarkaadaas, Ilaaha sad kugu sii karo. Magac fiican oo beautiful ama magacyo fiican oo aad u qurux badan owlaadda u diyaarsada. Niyadda way shaqaysaa, wallahi niyadda aad ay u shaqaysaa. Haddaan siyaabaha qaarkood oon anigu u fikira niyaddeeda idinkaga sheekay, laga yaaba inaa oysiin. Niyadda way shaqaysaa, ma raba inaa idinka oohiyo. Niyeysta, farxa, qosla, ummadda maasha Allah u dhaha, farxadaha soo dhaweeya. Ani waxaa arkaa haddaan maalinta qosqoslo, dad caroonayo, cararayo oo channelka dhan xataa ka cararayo, 4 beri ka bacdi soo noqonaa, sayna wax u dhaafin, ama saacado ka bacdi soo noqonaa. Waxaas iska daa, intaa idinkaga jeedaa. Ha cararin. Haddaa carartidna ha soo noqon marku dhihi kari, sorry, waa soo noqon kartaa at any time, laakiin ha cararin, ha caroonin, ha degdegin, wax isku quur, please. Qaylada jooji. Indhahaagaas hadday meel qurux badan arkaan, maskaxdaada qayb ka mida happy noqoto. Yaa kuu sheega inay farxadda naftaada ay maaragtay, maxaa dhahaa, inay naftaada Maxay nafta ka samaysaa horta farxadda? Way deeqdaa nafta, way deeqdaa, sax? Farxadda inay nafta deeqdo, ay nafta xasil noqoto, ay nafta happy noqoto. Maxaa holidayga loo tagaa ama fasaxa ama ya holidayga maxaa dhahaa Soomaali? Dalxiis. Maxaa dalxiiska loo tagaa? Inay naftaada happy noqoto, meelo soo aragtay, xaafado googooni iyo wadan gooni, neecaw kale kugu soo dhacda, sax? Qarashaa loo huraa, diyaaradaha loo bixiyaa. Marka xisaabtan adi adoo gurigaaga joogo, halkaas ku raaxayso, lugahaaga meel saaro, see alxamdulilah, baari u noqo. Xaaji haddaa haysatid, xaajiga ducadiisa waa shaqaysaa, insha Allah Ilaahay kuu shaqaysiiyo. Xaaji muxuu ka daba shalaambi? Naftaada happy. Yaa ila gara gabdhoodana oga. Xaaji muxuu ka daba shalaambi hadaa dhawa soo ordaya, wax laga daba shalaambiya maaha. Oo ka keenso, isdabci. Meeshaa meel waana waaya, anigana yaa laigu soo jeesan, ani adeega la iska ahay. Dadkaa Soomaaliyeed oo ka dhasha adeega u ahay. Marka adeeg ma cabsadaya, ninkiisa cabsadaya, indha laga baqa alaalehe. Tartiibtiina noqda. Naftaana waxay u baahan tahay relaxation, tartiib, cagta hoosteeda raaxa ka raadi. Isku roonaa laga helaa, mogtahay? Cagta ka hoosteeda raaxa ka raadisa, cagta hoosteeda raaxa ka raadi. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Gabdhaha qolka dahabka fadhiya, insha Allah nafaqadan isku qabta. Haddaa ka cabi kartid 500 ml ama nus liter shaaxan ka kabo, qabow ku qaado, qandac ku qaado, beautiful. Xilliga aa caadada leedahay, haddaa su-aal qabtid, xilliga aa caadada leedahay u fiirso. Dadka aan caadada haynin waa wadi kartaa ilaa caadadaada ay kasoo noqoto ko, insha Allah. Haddii caadadaada khafiif tahay ay farjiga afkiisa soo dhaafaynin, waa wadi kartaa xilliga caadada leedahay. Laakiin caada bababababa tiraa haddaa leedahay, gadaal uga deg maalintay timaado. Inta kale waa qaadan kartaa, laakiin dhir kaloo her saraa kuu soo socoto, yaa ugxaan kubcin iyo dhaladhala iyo adduunye iyo rixim nadiifin, howlaa noo socoto, ololaan ku jirnaa. Marka uruursada nafaqadan, insha Allah. Xoogga waxaan saarayaa reer Amazon.com inaan hal line idiin dhigo, reer Amazon UK na inaan hal line idiin dhigo, howl fududeynta aad dalbateen qaarkiin. Hayahe, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, insha Allah. Niyeyso wax kheyr la haddii lagu qabo, haddaan lagu qabin waa ku kaasahay. Good luck, enjoy, caafimaad ku cun, ku cab, ku ceesh. Waa idin fasaxay. Qolka dahabka walaalaha fadhiyo, soo dhawaada, welcome. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer YouTube waa idiin soo jeestay, soo dhawaada, welcome. Kheyr Allah idin siiyo, waa idin salaamaya. Nambarkan hortiina yaala nambar cusub waay, waana nambar hal go-aano adag leh. Gabadhaan ballan dhiganaynin ma joogeyso. Waa idiin sheegay, waana ogtihiin proof. Hal maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, lix nambara idinkaga soo tego oon adinka idin siiyey. Su-aalihiina aan ka jawaabo, guruubyada aa ka gashaan, wixii tahniyada, wixii salaana, wixii isku duceyna, wixii ballansiya, wax kasta halkaasaad fadhinaa. Laakiin kan waa ballanta oo toosa. Gabadha rabta inay i ballansato, ay dabiibka ka mid noqoto, kheyr Allaha ku siiyo, nambarkaana leedahay. Haddaa ballan rabin, ha soo raadin. Reer Soomaaliyo, kheyr Allaha siiyo, 99.9% ballan ma rabaan. Ma dhihi kari 100% ballan ma rabaan, yaa waa isognahay qaarkeen. So kheyr Allah idin siiye. Waa la soo galaa su-aalihii ayaga ahaa: caadadiyaa saane, ee kan kanaa kan eh, ee waxaan qaatay ilmo kala fogeeye, caadaan ku keenay, caadadiyaa kane, hebeloobaa kane. Su-aalihii leela imaateen, idinka yeeli mayaa layga xumaanay. Waa dhegaysanaa, hadday qoraal tahay, hadday cod tahay, dhab leh ku siinaa, nambarkiinaa ku geynaa. Nambarkaaga markaa ku geeya, aan kuu reebaa fariintaadan kule. Intaa fariimaha la dhigtaa mandhaay, kaasu ballan oo ahay, ballanna warkeeda kaama aanan haynin hadda iyo dan. Mandhaay, kaas ballan waaye, ka raalli aho. Wixii su-aale inta dhigo. Xoogaagaas yaroo hawsha aad ii yeelaysid ma iga dhaaftido, nambaradiina ma aadido. Kheyr Allah ku siiye. Laakiin haddaa dhaga adeegta oo su-aashaada aa ka tuurata meesha layga helo, ilaa kana hadda fadhiyaaye, kheyr Allah ku siiye, waa kaaga jawaaba, waana kusii mootinaa, horaa kaaga xiraa. Soo mustaqbalka haddaa ballan rabtid, meeshaan fadhiyo waa kaa xiran tahay, adaana iska xiray, ani kaama xirin. Kan saaxiibada qaaliga oo marmar aan soo geliyo oo mar walba idin yaalo, kaas joog. Kan laakiin kor saaran waa ballanta oo keliya. Kheyr Allah ay siiyo. Gabadhii ballan rabto, horta adi Amazon ma ka adeegataa? Dantaada ma ka hadli kartaa? Waxaa layidhi afkaadoodan ku ciilbixi karin alla kaa gooyaa la dhahaa. Ilaa afkeena hanaga goyn rabbiyo. Ma ciilbixi kartaa? Ciladahaada ma ka hadli kartaa? Qof shaqaystoo dawadii gada kara ma tahay, ama nafaqadii gada karo? Qof wax la bari karo oo barasho muhasho u qabo inuu ciil baxo oo dhirta barto, nafaqada barto ma tahay?
Dadka qaarkood inay wax bartaan ma rabaan, waan i raadinayay. Ciladaadii ay igu soo riboodee, ciladaada afqalalan maxaan ka qaban karaa? Aniga meeshan waa meel dhiirigelinaan ku dhahay. Dhiirigelintuna waa waano, waanana waxay ahayd war. Wixii dhaafa meel hoosey jirtaa, ballanaa loo dhigtaa. Ballanaan rabaa, nambarkan soo gal. Haddaa xataa kula shaqeeya 3 sano, 5 sano ka hor soo gal. Ballan kalaan rabaa, waa cusbahay, ballanaan rabaa, meelaan wax ka bilaabay meeqaani, aaladda la sheego waa aqaan, waa ka gadan karaa. Taas iska ilow, ha ka walwal-aanin ama ha ka walwalin ama ka walwala-ow. Waxay fahansii hadalka ideeqsii. Midda kale, aniga waqti go-anaan soo galaa qadka, 24 saac anigu ma fadhiya qadka, mana fadhi karaba, dan adduunyaa iga dhacdo. Maxaa intee ku aragta adiga saaka salaada ilaa caawa saq dhexe qof qadka fadhiyo? Reer Maraykana waxay iska soo galayaan anoo quurina oo jiifo. Reer Afrikaa soo galaa anoo shaqo ku maqan. Carabihii iyo Yurubtaan iyo adduunya oo dhan anigoo oo busy aho filmin sameyna. Hadda waa kana halkaanaan fadhiyaa. Right now waa 8:31 ama waa 2 saac iyo 31 ama waa sideedii iyo barki waaye oo fiidnimo waaye. Haddaa i wacdid haddadan dadaa wactamooyo ama wax qorqorooyo ama cod duubooyo, ma la hadli kari. Markaan filminkaan sameeyo oon iska soo gudbiyo, inta yaroon isdiyaarina oon dan adduunya isku diyaarina aan la hadli karaa. Haye, casharada aan hadda diyaarina inaan diro waan qof walba nambarkiisa ugu diro. Shanta qaaradoodaa la kala joogaa, qof walba waa inay qalow ugu dhacdo qadkiisa. Marka ani howlahan qabto waxba kama ogdiine, wici toos iga dhaafa. Fartiin wanaagsan oo salaan leh oo duca leh oo danahaaga ka hadlaysid reeb. Midda kale, YouTube aan dhowr mar ka sheegaan idin dhahay, wadamo badanoona la shaqayninaa jirto. Sababta oo waxay tahay, waxay rabaanba ma sheegi karaan. Yurubay joogta haddee doonto, ballanaa rabaa ma dhihi karto. Just cilada igu riboodee, cilada dhakhtarkaada ku ribood, dhiigag iska qaad, iskaan iska qaad, jawaab ha lagu siiyo, jawaab ha lagu siiyo. Ani xataa maalin dhaweedaa cararay, sug aa idi tuse. Waxaan ka baqaa magacayga saddexan inuu meesha YouTube-ka iga dhex galay. Suga, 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 suga. Dhiigo kalena waa ii maqan yihiin, dhiiggaana waa iska soo qaaday. Sug bal, magacayga, waxayga, adresskayga iga dhexgelini. Ya malafkayga oo la wado maamuwaana malafkeedii gacanteeda ku keentay yaa lay dhihin. Suga, intaasaa idinka tusaa. Dhiigagayga waaye. Okay, dhiigaga macaanka iyo waxaas waaye. Macaankaaga hoosu dhigaa lay dhahay. Cholesterolka waxaa la yidhi okay ka tahay. Waxaa kale laysoo dhahay, ii sheeg, vitamin D-gaaga xoogaa loogoo xigaa, iron levelkaaga xoogaa hoosay u dhacsan tahay. Wallaahi ma aqaani, waaba isku rooroonaaye. Hadda ka horaa xanuuna igu dhacay no, waxaa waaye coroonaha inuu yahay umalaynaa. Asaan dha aniga dabiibkii dhex fadhiya haddaa saa u bukooda, dadkan dabiib wax ka ogeyn maxaa u malaynaya? Waa kaasaa glucosekeyga, wixii iga dhan waa kaasaa, red blood cellkeyga iyo kulli waa ujeediina umalaynaa. Waa cararay, malafkeygaan gashana hadda. Yaa thyroid okay ka taalay soo dha. Alxamdulilah, alxamdulilah, wax badanaa layga qaaday. Ya dhowr warqadaa laysoo siiyey, waxaa layidhi okay aa tahay, laakiin gacanta isku qabo. Taxta amrigaa dhahay, waa igu ogtahay dhahay dhakhtaradee, anaa wax kaa diidi karo. Ya anigu wallahi dadka amarka qaata ahay, waa jeclahay inaa isbaaro, inaa malafkeyga gashto. Ya 2 sano ka hor inaa okay ahay, hadda inaa weli okayda iska ahay, ya inaa iska fafaraxsana. Wax kasta celcelis waa mogdo, dabeecaddaa kaa xumaanayso, hormoonkaa kaa xumaanayo, waa lagaa daba imaana haddaadan gacanta isku qabanin. Ya lacag waa huraa maahane, waa firdhinaan ku dhaca. Caafimaad hadaa ku helayo, caafimaad Ilaahay bixiyo, lacag laguma helo, laakiin farxad iyo duco iyo dadaal iyo dulqaad iyo kayd iyo wadwad aa lagu helaa. I love you so much. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Lecturekan ku naso, tartiibtaada noqo, Ilaahay gacmaa u hoorso. Haddaa u baahan tahay nafaqooyinkan la baranaa, dhow la gadanaa, la bilaabaa, la cunaa. Ilaa aniga aqoontaan kula rabaa. Aniga waxaa iigu imaatayba aqoon. Ma gadaa, meeqaa gadaa, iska dhaafa reer baadiinimada. Waa la baranaa, hadhowna ciwaanaa wadataa, ciwaankaa ku gadanee, hadhowna waxa waaye waa laguu keenaa, waa bilaabee. Ma fahante? Waxaa layidhi nin la tilmaamay tagay meel loo diray. Haddaanan amar meel dhexa ku helin. Dhakhtaradda waxaan ugu tagay inaan wax iska ogaado. Jaw jaw ah, alxamdulilah. Hay feverkaan le xoogaa iska jira, kane iska bubuufiyaa, dhib male. Ilaahay ha iigu dambi dhaafay intaas yartaa.
Insha Allah. Marka waxaan u tegay ilaa 20kii sanoo lasoo dhaafay, intaan wax xasuusto, 20kii sanoo lasoo dhaafay oon si fiican ula socday jadwalkaygana, anoon ciji caaradeed qabina issoo dhuudhuujinaa. Maxaa abaay nafteeda yaa u maqan? Yaa adimaa ballan ii dhigayst, masadaa bees iga bixinayst? Ilaahay ka sakow, anaa isku maqan. Yaa waxaa la yidhi cidna uma maqna, ceelna uma qadno, kaala magan, kaala magan. Abaay wax makuu sheegaa? Waa tagaa, waxaa erahaye dhiiggan qaad, soo fiirfiiri, ducada isku kabaa, Ilaahay inuu gudniyo soo sheego. Waa ku kaasa waxaa dabuursataa waa kuu dabuursan yihiin. Marka dhiirigelintan ku naso, lafahaaga u roono. Dad badan waxay dhahaan biyo caboobaan bilaabay, maamuwaanoo kheyr Allaha ku siiyo, socodaan bilaabay, hurdadeeda okay, waa seexdaa fiidki, problem waa iska dhaafa, ummadda lama qayliyo, ummadda waa cafiya, xasid miihi, waa joojiye inaan ma aragta dadka aan yaa xoogaa xusulka u laabo. Alle hee ka alla caaw xaqa haduu ugu imaado qalubteeda nadiif, maasha Allah. Maamuwaanooy waa is dhiibe, xag rabbiyaa isku dhiibe, allehee ka Allah, tasbixayga saligayga ugu ogtahay. Saasaa lagaa rabaa. Wixii danana Allaha keeno. Shanta qaaradood meel kastoo adduunka joogtid, naftaada ogow, waxaa ka shakisa faraha ka qaad. Wixii aas leeda Ilaahay wax kaaga sahlo ku dhaqaaq, dhakhtarka u tag, warayso, culummada u waco, qur-aanka isku aqri, finish. Adigu uun waa ku kaasaa. Dantaada, dantaada, dantaada isku roon maruqataa layiri. Marka isku roon haddaa maqashid, wax la cuno leh ha u maleynin. Hadalka afkaada ka baxaayo miisaan ha lahaado. Waa aragteen dadka afkooda waxa ka baxaa aaladda. Ilaahay unbaa ka dembi dhaafi karo, adduun iyo aakhira saas iskugu mareen. Marka hee yaa ilaahowna bixi, waa ibixiyo ibadbaadi waay. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Qof walba wuxuu qabsado unbuu hela adduun iyo aakhiro. Wax kheyr la kuwa qabsada Allah naga dhigo, wax kheyr la kuwa isla jecel Allah naga dhigo. Meesha waa meel waano. Haddaa siboodi karta sibood, intaa isiboodii ka badan Allaha ku siiyo. Dadaal, dulqaado. Gabdha yaryaraa qaylina, gabdha rooroona qaylina, caafimaadkiyaa laga qaylinaa, farxaddii iyo hamigii iyo niyadiyaa loo yimid. Marka celcelis waa adduunkan. Ilaahayow, ilaahayow, ilaahayow. Waxaa layidhi balaayo boodkaagaa looga jiraa halayiri. Marka balaayada guryaheena aa uga jirna Allah naga qabto. Adduunkan waa kasoo daree, sharta Allah naga qabto. Isla tacaal markay noqotona isku roon noqo, naftaada wax ugu roono, naftaada wax u fahan. Maanta waxaad adiga barataa, nafaqadaad maanta barataa iyo waxaad maanta barataa, cidna kaama qaadi karto ilaa adiga aad ka cag wareejido ood ka laysiyowdo. Qof kaa qaadi kara maleh. Wixii gurigaaga soo galane Ilaahay dawaha kugu daray, adaa iskale. Lacagtaada waxaa kala baxdo yay kugu kor xumaanin. Waa waxaa xasuustaa gabdhaha ee intuu xiisaha qaado dukaanka ay tagaan ay soo uruuriyaan qudaaraha, hadhowna ay qashinka ku ridaan. Maxaa lagu mahmaahay? Waxaa layidhi aqool daro abaar guuraysa way ka daran tahay. Hadda badi waxay dhahaan gabdhaha bacda iyo waxaan ka fiiqay iyo qashin qashinka kore unbaan tuuraa, laakiin hal xaboo toona dhulka iigama dhacdo. Wax walba saasaan dhag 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 gooskeygan ku ogaada. Lacagti qaraclaheedoon ka bixiya dhuunteeday martaa, ilaa basal hadday tahay qolofkeeda iyo baytaraaf hadduu yahay qolofkiisa iyo kaarood waxaan ka fiiqay, waxaan fiiqfiiqoon qudaar ka fiiqfiiqay iyo wax bac ku yimid oo sida lowsyadoo kale iyo bac iigu yimid oon ka rogay oon dhalo ku shubtay maahane, waxba kale igama khasaaran. Amarka Ilaahay wax iga daato oo anoo wadwada gacanta inta iiga dhacda gab iga dhaha maahane, maamuwaano khasaaro wax iga xumaaday iga gaarsiiya gabdhaha ma jirto. Ilaahaana ugu mahadina. Aqooshaasaan ku socdaa, shilinka dhuunteedaan ku ogaadaa. Xaajigayga hadduu yidhaa ma rabo, haye, meelaan dhigtaa, berri anaa cuno. Why not? Laba xaboo malaay haddaad dubtid ood malaaygiisii, qudaartiisii, smoothigiisii, adduunyadiisii, kiimuhiisa aa u keentid oo si taba sida madax sare aa u casuuntid, waxaa ma rabo, beriisiila waa rabo hadduu ku dhaho, haye abo, dhiga meel, dhalooyinka isku daboolka ahoo kaydka soo gado, dhigo, waa idiin soo galay adeegii, ku shubo, biri qadadaadii waa. Maxaa dhacay? Laakiin dhabankaaga markuu dhalaalo oo biriq adiga dhan aad tiraadi oo is yiraahdo bismillahi raxmaan raxiim, 10 sano iska daa, 20 sana gabadhaan ay dhumisay, xaggee uga soo dhuumatay? Igu soo biirin abo, welcome to club, kusoo dhawow, waa kugu casuumaadhe, casuumaadda oo madaxda sharafta leh waa kugu soo dhaweynaa, welcome, why not? Haa, gabadha hadda kor ninkeed wuxuu ku yiri hadda inaad ula cunto maad bilowday. Waxay cunaysaa asparagus, waa aragtay asparagaska dheerdheerka ah. Markaasuu yiri ma inaad ula cuntaa bilowday? Laga yaaba in caawiya maqlayso. Markaasay tiri nafaqada ku duugan bas Ingiriis Ilaahay waa ku garadsiiye, aakhri articlekiisa dhow telefoonkeeda ugu tuur, telefoonkiisa ugu tuurtay. Markaasuu yiri Waa ku jiraa, waa ku jiraa, yiri. 5 minutena muu akrini, ishow saasuu mariyay, waxaa nafaqa ku daabacaysu yiri, waa ku jiraa. Say tiri, soo dhawow, saxankaaga soo qaado, dhacdhac waa loo saaray. Hadda waxba kama hadlo. Qoryo nool nool haddaa keentid, yiri, waa ku jiraa. Barashada waxay tiri hadda asaaba iga fiicanba, saas u barana, wixii soo dhacaba dhab oo siisanaya. Marka saasaa lagaa rabaa. Qasabku malihid wadaadkaaga. Nafaqa hadduu kaa diido, hayswaalin. Adiga leh, adiga markay dhuuntaada wixii maraa in loo jeeda camal nadiif aa noqotid, korkaaga dhayaa u qubeeya gabadha ay ka dhacdo, qof kastaa kuu maseyraa. Dadka suuqa maraa waa ku fiirinayaan, sasay kuu fiirinayaan. Markaasaa marka hore waxaad leedahay, masankaa wax iiga jiraan, ma ishaa wax iiga jiraan? Dhalaalka korkaada ka muuqdo aa lala yaaban yahay. Adoon wax chemical marsanina saas u dhalaalay adiga dhan. Dadkana kuma dhihi karaan, "Maxaa qaldan? Ayaanta intee jirte? Wax waa marsataa?" Laguma dhihi karo. Waa lagu fiifiirinaa. Marka lagaama bogan karo, saasaa lagu fiifiirinaa. Can you imagine adigoo marka is aragtid isku bogaysid? Hadda gabdhahaas dhowr qofaa loo kala baxay aaladda. Gabar makeup isku qarisaa, gabar filter isku qarisaa, gabarna nafaqadaas isku qarisaa. Wax kale ma samayso, just wax dabiici, cuntaa cabtaa, marsataa, dhag, taasaa all dabiiciye. Maadaama adiga ukun korinaysid, rixim nadiifinaysid, hormoon saxaysid, all dabiiciyaa lagu qaatay. Haddaad awoodid, naftaadana awood Ilaahay bay u sugnaatay, aad ku casuumanaysid. Anigu diyaar waa ku baraa intuu Ilahay wax iga garatay, laakiin adigu ha dayicin. Hadhow markaa isku babagtidna, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, Ilaahay baa kuu sahlay, kuu saqiray. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan dhammaanteenba. Lectureka haddaa ka heshay, suulka kor noogu taag. Haddaa taagin, dhib malaha. I don't know meelaad igala qaaday, meelaa ka caraysanta anigu ma aqaani, laakiin haddaadan caraysnayn, yes, ka muuqa meeshaa fadhisid. Anigu waa kasoo muuqday. Ilaahay daawaha kuugu daro. Saa idii sheegaba, haddaa ballan u baahantihiin, nambaradaan imaada ama nambarkan, nambarada imaada. Nambaradii mataanihi ay daba socda weli, mataana Allaha keena. Baadawey, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, insha Allah. Wax kheyr la niyeysta. Nambarkan waa nambar cusub, mana ugu talagelin in su-aal layga weydiiyo, except ballan inaad dhigatid, kabacdi su-aalahaaga aan ka sheekaysana berigaas, insha Allah. Hayaha, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Reer dabiib haddaa tahay, Jimcaha iyo Sabtiga iyo Axadda ayuu wada hadalkeeni noqday, insha Allah. Adeeguna inta kale maalmaha kaleo noo noqday. Marka fadlan, haddaana ani adiga weli isqaabilin, maalmahaas isku soo aadi. Laakiin arrinkaaga hadduu yahay emergency, fartiin iyo reeb inaad dhaqsi ii baahan tahay. Qaas ahaan gabdhaha inta ballansaday waqti aan isku weyne. Gabdhaha qaar waa shaqaalo, ayagaaba busy ah. Marka aan ishelno, insha Allah, fartiin iyo reeb. Haddii wax siyaadaa kale u baahan tahayna, markaan kaarka soo diro sii diyaarsa su-aalahaada, kaarkaasaan kuugu adeegaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. 20-ka bisha wixii ka dambeeyo, bisha soo socota, insha Allah, waxay noo bilaaban doono macsalaamo iyo inaa cashirka idinka saxo hadduu Ilaahay yiraahdo. Nafaqo badan oo kaydka ku jirtaa soo geli doonto oon rabo inaad sii qaadatiin, maadaama anigu cashir bixinta aan muddo ka maqnaan doono. Intaan maqnaan doono ma aqaani. Markaan fakado waa ogtihiin, gadaalay ma dhaho. Waxaa lagu tilmaamaa dadka markay fakadaan aan gadaalay soo dhihin, dibi tigay dib waxuma jiraan. Ka heli maamaadaas, laakiin wax jira waaye. Inaan fakadaan ku tala jiraa, aan xoogaa lugaha aan meel saarto, oon dhaho haaka, oon aniguna soo qaatay smoothie-gayga oo idin dhaho iwa sheekada yaa YouTube-keenana aan fadhino. Aadaa idiin salaama. Hadday kuu suurtagal tahay inaan lagula shaqeeya, dhaqsi soo roor. Haddii kalena he ka raalli aho. Cashir bixinta kale waa wax la sugaayo muddo. Dadkii sugi jiraa og intay sugaayeen. Waa idin salaamahay, ka raalli ahaada gabdhaha aan Amazonka si toosa uga adeegan, laakiin ballanta dabiibka rabo waa inaad la timaadaa dukaamada dabiiciga, waxyaabaha dabiiciga gado. Haddaa heli karta dukaamada Jiniiska, Hindida, Carabta, waxyaabaha aan ka hadlo haddii aad ka heli karta xagga dibadaha, dadka aan joogin oo jooga Africa ama Aasiya, Yurub yaa kuu jooga Amazon kaaga soo adeegi karo, qofaa ku kalsoon tahay, kuu hagar baxaayo, adoo lafahaaga adeeganaa camal kuugu adeega hadduu jiro. Yes, adoo Soomaaliya jooga waa ballansan kartaa. Ilaa Jabuuti laga ballansadaa, Somaliland, Soomaaliya, Kenya, Ethiopia. Laakiin waa inaad ila hadashaa oo tirahdid ballanteedana waa dhiga karaa, adeega wixii dibadda iiga xiranna ha ka walwalin maamo, waa laysuu adeegi karaa. Laakiin haddaad ii aamusto, aniguna waxaan ku geynaa meesha saaxiibada su-aasha inta dhigaan ku leeyahay. Hadha waa dhihi, "Maamuwaana waa i riixday, maamuwaana ilama hadlin." Anugu hadal maanta oo dhan ma wadi karo. YouTube aa idiin buuxiyey. Ifahma, ifahma, imaqla. Haddaad diideen inay fahantiin, den habar yar iska kaa riixaan kule, gabadhaan anigay xabeejinin.
Halkaasaan kaaga soo warramay, kuu sheekeeyey, saa u shaqeeya kuu sheegay. Allelehe warka laguma wada waadixinin. Marka saasaan kuu lehay, nambarkaa soo gal, warka waadixi, anna aan kuusoo waadixi, adigana ii waadixi, halkaasaa iska fahano. Ilagara.com ya YouTube wax walba lama dhigi karo, sababtoo haddii hadda 1000 qofood jug soo tiraahdo, xataa 100 qofood haddii timaad, intee geyna? Ani hal qofa ayoo daalani, waa laysku kor dawaqaa, sax? Hal halaa nilii qaabilaa. Marka dantaada muhiim hadday kula tahayna soo gal luuqa, haddayna kula ahayna ii joog YouTube-ka ka dhageyso, nafaqada doono, xareedda cab, ahe muxasaxa maal dhahaa doono, tahliisha doono, biyo samsamka doono, hurdada, socodka, masaajka, farxadda, cunada fiican, maraqa fiican. Adiga lee dereg saaxiib, dhulkaas qofkii gala maka soo noqaayo moogdo. Ahe xeerii faldhaanyay kaa kala dhicin. Of course wixii calaf lagu leeyahay la cunaa. Ilaahay bari, Ilaahay inuu wax walba nuurka kuu saaro, ummadana soo xasuusaya. Markaad duceysanaysaa na iloobin dhammaanteen, muraadyada waa iska badan yihiin. Allaha sahlo, aamiin yaa rabbi. Hayaha saaxiibada qaaligaa, salaan sare, lagjarkan ku nasta, heer dabiib, heer dadaal adeegoodii hadda u dhacaayo, shaaxaasi adduunyadaasi nafaqadaas isku feereynayan. Allaha daawo ugu daro. Haddaad danaynaysa inaad kamid noqotid iyo imow, haddii kale bartaada fadhi, laakiin isku roo noqo insha Allah. Ilaahayna bari muraadkaaga sidaa wax u jecesha oo kuu khayr ah Ilaahay inuu ku siiyo. Haye, intaas ka badan maxaa idinka haliyey? Hal mar oo kale afeefanaa, nambarkan waa nambarka ballanta ee cusub ee reer dabiib, waa cusub yahay. Lix nambar oo kale kasoo cararay, kan inaan ka carara ma ku tala jiro. Qofkii soo galo oon ballan rabin aslaa la wadaa. Maanta oo dhan dadaa garbaha ka galaya, ilaa nambarkan maalinta keenay hadda dad laa garbaha ka galaya. Soo bax, soo bax, ha iga xumaaniyaa habaryar. Waa meeshii shaqada. Kow, qofka inuu gudaha galo, inuu banaanka u baxo, wax ka dhexeeya male, wax ila fadhinaa meesha male. Ahe, midda kale waxaan ka afeefanaa dadka qoraalka soo dhiga. Jooji qoraalka. Xataa haddaa ballan rabtid, ballanaa rabaa ha iisoo qorin, ilaa hadal. Hadhow yaa ila hadlaa markaa ballanta dhigatid? Yaa ii warrama? Saasay waxigayin, saasay waxigayin, saasay waxigayin, yaa idhaha? Waa ina ila hadasha le aniga ku ogaa karaa ciladahaada, kabacdina aan nafaqada kuugu diyaari karaa. Okay, anu nafaqadaan dadka baraa. Dhakhtar haddaa u baahan tahay, dhakhtarka xaafadaada u tag, ka fertilityga u tag, dhakhtarka dhimirka, dhakhtarka dhiigga, dhakhtarka howlaha hoose, gynecologyga doono, wax kasta doono, dheecaanka hoose iska qaad, raajo isi saar, iskaan isi saar, dhiigaga hormoonka iska qaad, bax raadso. Ani nafaqaa ku baroyaa, cunno wax waxtar leh, wax fiican, dhir fiican, howlahan oo yaa kala jeesanaya wixii isku soo jeedi lahay. Barasho haddaad u quurto inaad tacab geliso, yes, ila soo xiriir insha Allah. Haddii intaas aadan awoodin, habareedadaa 5000 iyo 10,000 iyo lagu sheegaya inay dadka wax ku baraan, ayaka Allaha kuu sahlo. Doqdaa miskiintaa meesha fadhisa miskiin kalkaaliyaha iska dhaaf, kheyr Allah ku siiyo. Haye, waa ku kaasaa. Aniga waxaan kuu haayana Ilaahay barakaha kuugu daro, kheyr Allah ku siiyo. Qofkaan isalaamin iyo xod waramin, soo wax u qaba ii sheegin, maxaa iga soo jirise? Qofkii ila hadli karo lee anigana wax ku darsan karaa. Xilliga hadda taagan wax la noqonaa Ilaahay baa og. Videoga waxaa laga yaabaa inaad dhegaysatid dhowr sano ka bacdi, anigooba dabiibka howlihiisaba haynin. Wax lahaa Ilaahay baa oge. Ahe, nin maanta nool berri ma noolaa layidhi. Ilaahay noo kala dheerdheereeyo. Gabdhaha qaar oo ila soo xiriira 4 sano ka hor video soo dhegeysa, ayagoo orda ay soo galeen. Qaaraa waxay ku dhahayaan maalintii oo su-aalaha freegaa rabaa. Goormay dhamaatay sheekadaas? At any time waxaad rabtid dhiganaya meeshaas. Haddaan ku helo waa ku helo, haddaan ku waayo waa ku waaye. Nambarkaaga laakiin tag, yaa nambarada mataanaha tag, mataana Allah keena kheyr qabo, aamiin yaa rabbi. Laakiin nambarkaa waa kii shaqada, ha soo gelin adoon ballan dhiganaynin. Su-aal haddaa iga weydiisid inaan ku dhageystaan garbaha kaa galaa. Maanta oo dhan dadaan daldalaay. Abaay maamwaana waa soo jeesatay, tooshay qaadata xataa yaa miiga agdhow yaa talo gacanteeda sii ordaysa amaa la arkaa. There you go. Kabahaas yararkaana waa lay weydiiyey. Baby aa siraadinoyaa, no babyyaala idiin siraadinoya, babyyaala siraadinoya. Babyyaal kheyr qaba Allah keeno, aamiin dheh. Ilaahay inuu aqbalo. Inta haysata Allah u barakeeyo, intaan haysanin Allah siiyo guur kheyr qabo, owlaad kheyr qabto, farxad, caafimaad, reyn reyn. Waxaa la yidhi jiroo joogo jinkaaga la dheel. Marka gabar kaste ha jirto cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad qab Allaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Lecturekan qof kastoo ku nastow, danahaaga, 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 danahaaga. Hal kelmad hadday wax ku garadsiisa, Ilaahay baa wax garadsiiya ummadee. Dhakab dheh, ahe, dhakab dheh insha Allah.
Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allah na siiyo dhammaan. Meelahan waxaa la yidhahdaa waxaas haddaad isku aragto, ilaa intaas intaas haddaad isku aragto, hays dhiganina, carar. Waxaas maxaa kamid eh? Korka hadduu ku gariiraayo, qufac iyo riiraxyada haddii 3 wiig ka badan yihiin, chest infection uu jiro, calool istaagaaga hadduu badan yahay, hurdo qalqalkaaga hadduu badan yahay, wax badan oo howlo yaryar ah aa dhakhtarka loo hor fadhiyaa. Haye, maantana maxaa kaa caawiyaa? Ayaantaa si fiican uma seexa karo. Laba kelmadoo lagu dhahaad rabtaa, waa iska soo qalbi qanee, wax problema maa jiro. Habeenkii casho culus maad cuntaa? Qof baa kaa qaylisiiyo? Murugo maa kugu taagan? Deyn maa lagula leeyahay, lagugu leeyahay? Xoogaa yaraa inta lagula soo hadlo. Intaas waxaa la rabaa inaad maskaxda ka shaqaysid. Sidoo haddii deyn lagugu leeyahay iska bixisid ama iska xalisid, haddaad qof isdagaasheen inaad iska cafisid, xoogaa yar inta lagu soo kubukubug, ilaa dadkan qabiil ma yaqaanaan, inta niyadda lagu soo dhisa adoo xaya soo bixi. Gaasaa igu soo noqdo, biyo kululaan dareemaa, saanaa ahay, cuntadaa cunab waa igu soo noqonaa. Qaybta calooshaa lagu diraa, ballan referral lagu diraa. Haye, ballanaa kuusoo dhaceysa, yaa Mrs Heblaayo ama Master Hebel. Haye, qaybti kalaa lagaa wacaa, ballan kale haddana meel kalaa fariisane, wixii loo baahdaa lagaa qaadaa, wixii kaamirad haddii laguu diraa, wixii jiroo dhan. Hadduu gaas soo baxa daawaa laguu qoraa, waxlee lagugu madadaalina, cunada bedel yaa, dietitiana laguu diraa, meel kalaa laguu soo diraa, cuntada kaa caawiso. Cuntadaan dhaaf yaa, kan dhaaf yaa, sigaar maad cabtaa, hebelo maa cabtaa, meel kasta qolaa safan. Saasaa suuqa loo wareegaa, meelaa usii socda, qoladii gaaska, qoladii lafa xanuunka, dhabarkaa xanuuna, maqaarkaa xanuuna, dhagaa xanuuna, iligaa waliila, intaa saasaa loo wada wareegaya. Maxaa loo wareegaya? Dantaada. Marka dantaada sometimes adigaa laga rabaa inaa xalisid adoonan dhakhtar u aadin. Qur-aanka, cafiska, hurdada, isku roonaashada, cunada hal nooc lee la cunaa, bariis iyo baasto, hadday u badato muufo, sabaayad. Maanta maxaa waa qadada? Maanta maxaa waa qadada? Waxa ugu badan oo isweydiina waa maanta qadada maxaa waa. Hore u socda, qudaaraha kala babedela, meelaha haddaad aaladda dhagadhagaynaysaan, indha indhaynaysaan, wax cunto karina haddaa aragta u fariiso, hadday healthy tahay ama nafaqa leedahay kasii koobiyeyso. Hadalkaanaan ku hadlaa ka dhex kaluumayso. Isdeji haddaan ku dhahaye, dagaal maxaa lagu helaa? Xabana iska dhaaf dembiga, iska dhaaf dooda, iska dhaaf yuuska, la imow cafiska. Waa ogahay habar fadhida lagdin la sahlanaa layiri. Haddaad adiga mushkulad ku dhex jirta ka alla magan oo ku dhaho iska dhaaf dhibka, maam waana la sahlanaa dhibka, iska dhaaf yaaqay duqyaa noo wad warka taan ku jiro. Haddaad ku jirto wallahi dhibka dhaaf may dhahdeen, wallahi been ma aha. Laakiin Allaha kuu dhib dhaamo, Allaha kuu dhimriyo, Allaha kuu qafiifiyo, Allah noo wada qafiifiyo dhammaan. I love you so much. Waxaa adiga Ilaahay oo ii sahal tiraa, Ilaahay wuu kuu sahlaa. Aan weydiisana Ilaahay inuu Ilaahay wax noo sahlo, insha Allah. Waxa fiican xataa oo nafaqada leh qiyaas yar ku qaado. Haddii lagu yidhaho subagaanaa fiican oo rig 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 isku siisid, wax fiican maaha. Malabkaanaa fiican, qalalalam, waa laga fiican yahay. Qiyaas, qiyaas, qiyaasta waa kontarooli kartaa, ama waa badsan kartaa ama waa sii yarey kartaa, sax? Marka waa kaasaahe, weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay. Nafta ha kula macaato, da-du ha kula macaato. Hadday da' ku hayso danna aa leedahay, fadhi kuuma yaalo. Tartiib tartiib, armaxaan cunaa, armaxaa fiican, hurdadaada, danahaaga, fitamiin lacagu uruursa haddaadan haynin. Haddaa haysidna dhiib. Waxaa la yidhi 60 jir iyo laxa jeclo. Dadka hadda ayagoo 40-kaa shilin ma ogolo, dantiina waa leeyihiin. Anaa yaabay oo wax arkay maalin kasta dariiqa dadaan ku diraa. Haye maama, iga raalli ahoo, cafiya masaabax, insha Allahu khayr, macsalaama. Because waxba iskuma ogolo. Maxaa kuu qaban kara haddaa wax isku ogoleen? Waa inaad wax isku ogolaataa Ilaahay idankiisa, waa inaad ducaysataa, waa inaad dulqaadataa, waa inaad isku naxariisataa, waa inaad ogaataa waqti ma harin. Gabdho 20 iyo dhowr sanaa kala cararooyo, maxaa umalaynaya 40 iyo dhowr sano. Qof walbuu dantaa waxaa loogu xisha gabar waa taqaanaa, sooma ahee? Ilaahayo itixaanka yaan lagu dhicin, ilaa itixaanka aanan ku dhicin. Meesha xilashaa taallo, xilashadii haddii la waayane waa la kala xishooha. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Waa ku faraxsanaya laga jirkaa inaan si qurux badan u daadihiyey anoo iska faraxsan. Ka raali lahaa sankaa xoogaa yar ir xiran, taasuna waa yaa ubaxan magaalada qaatay waaye, maasha Allah, xilligiisii uu ku jiraa. Dhammaantiin waa idin salaama.
Fadlan, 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 waxaa idinka codsanaa hadday noqoto inaa ila soo xiriirtiin, nambarkan waa kii ballanta, faraha ka qaad haddaa ballan dhiganaynin xilliga hadda taagan. Ballan haddaa dhigatidna qaybtaas waa private, waa wax YouTube ka baxsan, qarashaa lala baxaa. Qofkaan qarash ku talagelayninoo macsalaamo. Waxaanoo dheefoon sheegayani waa inaad gadataa. Soo inaad wax gadato ood wax barato oo lagula shaqeeya haddaad diyaar u tahay, fartiinta iyo reeb goorkaan haleelo aan kuu soo jawaaba. Anigu mar walba ma fadhiyo. Markaan fadhiisto, qofka salaanta wacan ee ducada fiican ee naftiisa ka aqbaar waramaa, wax isku ogol, ballanta ogol, Amazonta ka adeegto ama aaladda ama cid uga soo adeegtaba heli karaayo, qofkaasa ani ku dhejistaa. Su-aal qofkii la gowgow leh meelaa leedihiin. Waxaan ka soo baxnay ilaa iyo waxaan kasoo baxnay lix number. Kan inaan ka carara kuma tala jiro. Hadduu qof carara adaa cararaysid, ha iga xumaanaya insha Allah. I love you so much. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan inta ii duceyso, inta channelka commentka iigu duceyso, inta wax ka faa'iiday, inta farxadda iyo nafaqada iyo danahooda iyo xasilka dhex gashay oo waanada maantaba aan dhihi karo maamo waanayaal yariisoo baa tihiin, yaa maamo waana yar yaraa tihiin. Ilaahay idinkiisa adinkana inaa wax noo qabataan Allaha inoo kaso. Aniga intaa ka gaara idiin qabanaa, laakiin dad badanaa loo baahan yahay farxad iyo dabeecad macaan iyo waano iyo wax walba diyaar noole ah. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Fadlan haddaa ku nasata lecturekan, noloshaada wax ka bedel, isku rooroonow, kheyr Allah ku siiyo. Meel yar hadday ku cuncunto, waxbaa ku hoosgarey, ma waxaa cuntaya, ma waxaa marsataya. Isku day inaad Ilaahayna barido, gudbi inay cayuumanaas tahay. Saas intaa iska siisa gacanta, laafyada dhac, isha dhac hadday ku tiraa, waa intaasoo xasaasiye meesha kusoo boodaa. Bismillah. So mar walba ogow, ibni aadanka ishooda Allaha naga qabto, iljini il insi. Marka kale, maxaa marsatay, maxaa cuntay? Caleen yaroo geed haddaad ag martay gacanta kaa taabata, xasaasiya kugu sameyn kartaa. Geed yaroo waxaa jiro haddii loo dhawaado geedaha ubaxaa baxa ah, canaanyada kaa raacda ayaan kaa harimayso. Marka ogsoonow jirkaaga, meel hadday ku xanuunto ha dayicin. Dadka qaarkood jilibaa xanuunaa, way dayacaan. Wuu xanuunaa, wuu xanuuna, wuu xanuuna, marka dambe jilibka dhanaa qalloocanayo. Maxay dhakhtarka geynayaan ayagoo jilibkii ay noqonaysa in qaliin loo diro? Ha dayicinina. Qufacaas hadduu feeraha kusoo noqnoqdo, isku day inaad nafaqo, caano, malab, dhir isku karkarsato, maraq dhir isku karkarsato, cuno fiican, digiro, adduunyo, fitamiin cuntid, luqluqatid oo saliidaha lagu luqluqdo iyo waxaas ku luqluqatid sida qumbaha oo kale iyo ama saliidda sisinta. Isku day xabkaas inuu kusoo dhaafo. Umar filfil iyo sanjabiil iyo naacnaac iyo adduunyo rig isku sii. Haddaad xaaqada sayrido oo xabadka waxa kaaga dhegan Ilaahay kaa fujiyo, waa u qabtaa waanadan. Ilaahayna u mahadi, anu adeegaan iska ahaye, Ilaahay u mahadi, Ilaahay u shukri, Ilaahaygii ku haleelsiiye lecturekan halka saace. Isma dhihin hal saacaa joogaysa, laakiin jaceyla idiin qabo waa fariisay. Meeqa joora iga maqasheen, waa idinka sii taga, waa idinka sii taga, aa idiin fadhiya, aa idiin fadhiya. Jaceyl waa intaas. Afarta beri adduunka wax laga qaadaa male, walaal adduunkaa lagu yahay. Marka ii baashaala, ii dharga, soo duceeya insha Allah. Dad badanoo ina waaniya Ilaahay hanoo sahlo, dad badanoo noo duceeya Allah hanoo sahlo. Dadka aaladda wax ka daadahee ayaantaa afkooda waxa ka baxaa waa aragteen, annakaa yaabnayo wax aragna waaye. Marka insha Allah ayagana u duceeya, annagana noo duceeya. Kuwo kaloo ubaxa ee kheyr qaba ee rag leh ee dumar leh ee saas garbaha nooga galeena daadaheena Allaha noo sahlo. Anigaan duqmaamwaanaana ii soo duceeya. Xoogaa iska aragteen yaa miskiinta waa iska ahay, yaa waa soo daadaalooyaa. Marka kheyr Allah siiyo. Markii la daalo waxaa dabeecaddaa dhunto, waxaa dhumo tabartaa dhunto, hadalkaa kala dhumaa xataa. Ii soo duceeya Ilaahay inuuna yaa Ilaahay inuu ii dhuudhuujiya howsha. Adi kale idii adeegaa maaha, adi kale cidda yaa u adeegaa. Marka ani xataa waa iska adeegtaa. Marka iisoo duceeya insha Allah. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Lugaha isi saarta, Ilaahay u xamdiye, Ilaahay u shukriye, dantaadana hoos u arag. Kheyr Allaha ku siiyo. Tartiib dhakhtar intaa u tagtayaa lagaa nixinin. Intaa dadka warwareysata, waxaa layidhi qof bukoo boqole kuu taliday, hadhow yaa lagaa nixin. Googleka xataa hadaa wax ku qorto oo hadalaadan happy ku ahayn kuusoo tuuro, waa qatar.